Annaka walaalow dee wax nooma afduubna, laakiin waxbaan haysanaa. Waxaa naga maqan hanti baa naga maqan, ma garan.
Waa gartay. Hantida idinka maqan maxay tahay?
Hanti naga maqan afar baabuur oo qaadaa laga qaatay.
Haye.
Waxaa naga qaatay Aadan Yabaal, guddoomiyaha Aadan Yabaal ay ka bilaabanaysaa.
Haye.
Waxay ku tegaysaa Sani Cabdullaqa meeshu ka taliya.
Haye.
Intii ka dhexayda ayaa nagula dhacay, nagula baartay, qaadkana ujeedaa loo dhacay. Meeshii baa waxaa lagu siistay calaa kiilo $120, ma garan.
Waa gartay.
Xilliga dadka Xamar ka joogsadana waa ahayd. Waxyaalo badanaa jira oona hadda media uga hadli jirin. Xasan Licishow, taliyaha Aadan Yabaal, madaxtooyada ninka joogo, taliyaha madaxtooyada waa ka warqabiyaa, ma garat walaal? Warka ma iga dhegeysanaysaa?
Waa gartay, waa ku maqlaa. Waxaad ka warantaa hantidaas intee la eg tahay marka qiimo ahaan?
Aniga keligay midda iga maqan waa 112,000 waaye. Dad badanna waxaa ka maqan, lacag badanaa ka maqan, ilaa afka Cadaabad, ilaa afka Qurceel, ilaa afka Shilaabood, intii dad joogtay oo dhan ay dhaceen. Qaadka ujeedaa loo dhacay, Habargidir ahaan loo dhacay, jinsi lacag baa loogala qaatay qaadka naga, ma garan.
Waa gartay. Marka hantidaas laisku geeyo, dhaqaalahaas laisku geeyo, meeqay gaaraysaa?
Wallahi $200,000 waa ka badan tahay. Aniga keligay 112,000 iga maqan tahay. Baabuurtii furadoodii, qaadkii, hal habay noo reebeen male. 4 biloodaan dacwo hayay. Dee maamulka Hirshabelle oo dhan waa u tegey, guddoomiyihii Matabaan waa u tegey, dee mid aana u tegin male. Galmudug xataa dee madaxda joogta waa u sheegay, waraaqihii waa u diray. Dee walaala qof wax ka soo qabatana male, ma garan.
Waa gartay. Gaadiidka adiga aad haysato imisay gaarayaan marka?
Halna tareebaan haya anigu.
Waa gartay, oo dad ay saaran yihiin?
Waxaa saaran cusub baa saaran.
Haye, waxaa laga leeyahay gobolka Shabeellada Dhexe.
Abgaala iskale, waxaa iskale niman la yidhaha Daawud. Abgii dhacaana waa dee anigu ima kala socno Abgaal. Waxaa ay dhacay Obakar ay dhacay, waxaa ay dhacay Daawud ay dhacay, waxaa ay dhacay nimanka la yidhaahdo isheeg Wacaysle, waxaa ay dhacay nimanka la yidhahdo Warsangeli. Waxba liima reeban walaalow.
Waa gartay. Marka ma jirtaa in waan lagula galay oo dad lagu soo diray saraakiil iyo oo aad ka biyo diiday, ma jirtaa?
Maya, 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 saraakiil liima soo dirin. Maamulka Matabaan waxaan ku noqnoqonayay oo Hirshabeelle meesha aan ka bilaabata ah 2 bilood aan kaga daba noqonayay. Gudoomiyihii salkalkayda wareejay waa yiri baabuur Abgaal iska dhac, aan wax kale kuma hayo.
Waa gartay.
Hantidiina dabaawir anugu Abgaalna kama qaadi karo. Si loo fiiriyana anaku dee Abgaal basheer maahin, Xawaalan sheer loogu yiri, ma garata gudoomiyihii Matabaan.
Waa gartay. Waxaa jira 7 gaari oo iyana lagu haysto gobolka Shabeellada Dhexe oo shalay iyana la afduubtay oo in ka badan 100 qof ay saaran yihiin oo ilaa haatan ay ku dhibaataysan yihiin. Bal arrintaas ka waran oo tan adiga aad samaysayna saameyn ku leh.
Walaalo dee wixii horta qabiil baa loo kala qabsadaa. Meeshii maamulkii kama jiro awood leh. Hirshabeelle ayada dhabaa kala daadsan, qof lagu matala waa weynay. Gudoomiyihii lagu matalayana waa yiri baabuur dhigta, ma garat.
Waa gartay.
Haddana ku wax dhibaataa maana samayna, wax anaga waxaan ku raadsan inaan samayno, ma garat.
Waa gartay, laakiin dadaa dhibaataysan oo Shabeellada Dhexe ku dhibaataysan oo meel hooda oo jiq ah jooga oo ilaa hadda badan aanu cunin oo lagu haystaa. Marka arrintaasi sooma wanaagsana inaad wada hadal isugu timaadaan oo meel dhexa aad ku wada hadashaan?
Abow, horta hadalkii iyo hadal la'aanba qof ma diidana. Maamulkiina dee hore uma socdo. Waxaana Hirshabelle madax u ah Cali Guudlaawe. Madaxtooyada nimanka joogo Cabdirashiid baa markhaati ka ah qaabkii inuu ninkaan dhacay gudoomiyaha Aadan Yabaal. Waxaa markhaati ka ah taliyaha Aadan Yabaal, waxaa markhaati ka ah Xasan Dhicisow. Dee walaala wixii oo dhan saas way cad yihiin, waxna siina wax naga waaweyn, ma garan.
Hadda maxaad ogoshahay adiga, maadaama gaari ina tare aad haysata darteeda ay u xayiran yihiin 7 gaari oo ay saarnaayeen dad shacaba?
Anigu dee walaala xoolahaygii baan rabaa, xoolahaygii baan rabaa. Hadii laisii waa diidaya gaariga, anugu gaari ma rabo.
Haddii aan lagu siininna?
Haddii aan laysiin dee adigu waa garan kartaa, weriyaa tahay. Haddii aan laysiin waxaygina haysan ugaaska ayr weynaa xataa ugu tegay anigu waraaqay waa u geeyey.
Haye.
Hadda walaala wax ii dhiman male, meel kasta anigu darbiga ku tegay, meel kasta darbigaan ku tegay, ma garan.
Gaariga xagee ku haysataa adiga? Ma Tabaan gudaheeda ku haysataa mise banaankeeda?
Waayo laamiga og yaalla.
Waa gartay.
Waxayga wax la buuq iyo wax la dhacayana maahan, hantidii aan hayo waa liigu imaanaya iyada sideedii, laakiin waxaygi baan u baahana.
Dadkii saarnaa xaggee joogaan?
Dadkii waa ag joogaan.
Haye, ma helaan cunto iyo nolol, ma helaan inta kula joogaan?
Ariyaa loo qalaa xataa ari.
Haye.
Wax ka maqanoo dhibaatada male, markii lasoo daayana waa la warsa doonaa. Dee walaal, wax annaga waxay ku maqan yihiin halkaas iyo waxay ku maqan yihiin Hirshabelle meel la yidhaahdo. Guddoomiyihii Aadan Yabaala iga qaata aniga xoolihii.
Maxaa ka jira in dadka saarnaa gaarigaas aad adiga xabsi adi aad leedahay aad ku xirtay? Maxaa ka jira?
Anigu xabsi aan la yaaba ma jiro walaalow, nin wax ka maqan yihiin masaakiin aan ahay, xabsina anigu ma lihin, qofna ma xiri karo, laakiin waxbaa iga maqan.
Waa gartay. Hadda maxaa dalbanaysaa oo hadalkan uu kusoo gabagabooma oo dhibaatadan ay ku xalismaysaa?
Waxaa ku xalismaysaa hantidaydii inaan helo anigu, oo qofkii aan kala xisaabtami lahaa hantidaydii inaan helo iyaan ka rabaa, wax kaloo raba ma leh.
Waa gartay. Dadka ku xayiran gobolka Shabeellada Dhexe adoo dhibaatada haysata fiirinaysid, suurtagal ma tahay inaad soo deysid?
Laba dhibaato 5 bilood ama Qurceel iyo Matabaan ee dhexdooda ugu haysatay, qofkay wax ii qaban lahayna la oro wax dhac ma garan.
Waa gartay.
Ragga hantida ila lahay rag kamid ah xiran leeyahay sila aadan xabsiga ku jiraa ma garan.
Waa gartay.
Waxaa loo xiray lacagta darteed.
Waa gartay.
Aniguna dee ina xirmaaba ka baqaaba.
Waa gartay.
Dee adeer
Yaa idin xiraya? Yaa idin xiraya?
Yaa la xiray dadka hantida lahayn ka qaadnay miye.
Waa gartay.
Dada hantida ka qaadnay, dada xoolaha iskale ilaa Etoobiya kasoo daldalnay, dada lacaga kaasha ka qaadno doolara, dadkii baabuurta qaaday mid kasta dacwo noola taaganya saldhigga ma garan.
Waa gartay.
Min adeero dhibaatadaasaan haysata, annagu dad dhibaato wadana maahin, dad inay dilaan raba maahin, dad hantiyo ka maqan tahay ma garan.
Waa gartay. Maxaa u jeedinaya marka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka iyo Galmudug intaas maxaa u jeedinaya? Fariinta halkan aad ka dirayso maxay noqonaya?
Waxaan u jeedinayaa guddoomiyaha Aadan Yabaal qaadka naga markuu qaato Oroma iskale qaadka oo ku gato horta naga ku gato ma garan.
Waa gartay.
$120 oo siiday Oromoba loo yaqaanba niman Hawiye ama Habar Gidira midna looma moodo, Oromo loo qabaa ma garan.
Waa gartay.
Hadda anagu Oromona maahin, niman Habar Gidir aan nahay oo cayr aan nahay, xoolaha annaga yaan rabnaa bow, wax kaloon doonayna male.
Waa gartay. Yaad ka rabtaan marka?
Waxaan ka rabnaa anagu Hirshabelle xoolaha annaga qabta aad gaar u badan yahay.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.